Hablaha reer Khaatumo, dhallinyarada, odayaasha iyo guud ahaanba jaaliyadda reer Nairobi oo uu guddoomiyahoodu hor socdo, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa sida sharafta badan ee ay noogu soo dhoweeyeen magaalada Nairobi, xafladda degdeggaana ay noogu sameeyeen oo aanan isba lahayn waa la kari karaa wakhtigoo nagu kooban aawadii. Aad baan taana uga mahadnaqayaa 100% reer Nairobi, aad baan idinku mahadnaqayaa marka ugu horreysa. Intaa dabadeed haddaan ka gudbo, malaha Nairobi waxay ahaan jirtay meeshii halgankan soo bilowday, walow aanu ku haysanno oo aanu nidhaahno qoladayadaa London annagaa Khaatumo dhalay, laakiin Khaatumona SSC baa dhashay oo waa idiin qiranahaye. Aad baad ugu mahadsantihiin hawsha aad soo qabateen. Haddii aan dib ugu noqdo, anagu waxaan filayaa iyo xildhibaankan Cabdirasaaq muddo 9 maalmooda, I mean maanta waa 10, baanu ka sokeynaa Saaxdheer ama togga Eerago. Markaan idin leeyahay Saaxdheer, magaalada Saaxdheer ma aha magaalo weyn, waa magaalo dhismayaasheedu aanay aad u fara badnayn, laakiin leh dhul badan oo baraago aad u fara badan ay ku yaalliin. Dabcan inta baraaguhu ku yaalliinna waa uun, maxaan ku dhahdaay, waa uun Saaxdheer. Magaaladaas Saaxdheer waad ogeydeen maalintii caleemasaarka subaxnimadii 9kii subaxnimo ayaana laga qabsaday. Hana laga qabsaday ee waxaanu ku dadaalay in, maxaan ku dhahdaay, aan magaaladu naga libdhin. Ilaa haddeertadanoo la joogana magaaladu kama aanay libdhin. Maxaan ku dhahay, meesha aanu joogno iyo meesha ay joogaan magaalada dhinac bay ka joogaan, annaguna dhinac baanu ka jooganaa. Daaruhuna waa noo ciidanka iyagu dee baraagahay ka cabbaan, biyo looma dhaamiyo. Baraagaha magaalada ku dhex geeskeeda ku yaalla ayaanu ka dhaansannaa, ciidanka iyanu kunan ka dhaansadaa, mas-uuliyiinta qaar ka midina ay degan yihiin. Horta kama aanaan fogaan, laakiin waxaanu durugsannay xoogaa, maxaan ku dhahdaay, golihii baarlamaanka iyo madaxweynihii, maxaan ku dhahdaay, Cali Khaliif Galaydh oo meel 18 kilomitir u jirta deegaankaana laga qabsaday ku sugan. Anagu waxaan ka mid ahaa iyo rag wasiir golaha wasiirada ka mid ah, ragga ciidanka baraagaha degan baan dhex deganaa ilaa maalintii la qabsaday magaalada Saaxdheer. Si kastaba ha ahaato, adduunyada wax walba waa ka dhacaan. Kolley waa uun taariikh waxa kale aynu soo marnay, mana ahaan doonno sida tan aynu maanta nahay. Haddaan ka soo kici timay magaaladaas, maxaan ku dhahdaa, Saaxdheer iyo nawaaxigeeda, waxaan soo marnay magaaladaas ee Gaalkacyo oo adugu dhowr maalmood aanu arrimo diyaaraduhu oo ciidh ku jiray aawadood aanu ku hakannay. Waxaanu magaalada Xamar oo madaxweynihii hore iyo rag badan oo reer Khaatumo ay ku sugnaayeen. Halkaa waxaanu kaga qayb gallay shirar dhowra. Waxaan xasuusanahay markii uu xilka hayey madaxweynihii hore Maxamed Yuusuf Jaamac Halac Indhasheel, mar aanu nimid 7 bilood ka hor baan u maleynayaa, 6 bilood meelaha qiyaasteeda. Xukuumaddu inta ay leeg tahay waanu la kulannay wakhtiyadaa. Madaxweynahaanu la kulannay, ra'iisul wasaarahaanu aragnay, guddoomiyaha baarlamaankaanu wakhtiga aragnay, golaha wasiirada ayaanu mid mid intooda badan u aragnay. Run ahaantii, anigoo idiin soo koobaya, aragtidii wakhtigaas aanu la kulannay iyo tii wakhtigan haddeerto socodkan aanu la kulannay, waxaad arkaysay ama dareemaysay ama muuqanayay in wax badan oo dhifrani uu u dhexeeyo xukuumadda haddeer Xamar joogta oo gebi ahaanteedba aad mooddo in ay haddeerta ka muuqato. Aad mooddo waxaan u leeyahay, way caddaynayaan oo way ka hadlayaan inay diyaar u yihiin inay marakan Khaatumo isgarab taagaan. Laakiin mar haddii aan wax weli la taaban karaa uusan ka imanin, still waxaan leeyahay, waxaad mooddaa baan leeyahay in ay sidii hore aad iyo aad uga dhow yihiin, aragtiyo kuwii hore ka beddelanna inay qabaan baad mooddaa. Taa way ka siman yihiin madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, rag wasiir ah, ilaa, maxaan ku dhahdaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isagu casuumad khaasa reer Khaatumo u sameeyey maalintaanu soo baxayn habeenkii ka horreeyey.
Waa markii ugu horreysay, maxaan ku dhahdaa, magaalada Xamar xaflad fanaaniini joogto oo heesihii Khaatumo lagu qaadayo gobolka Banaadir. Waa markii ugu horreysay ee ay arrintaas ka dhacdo. Meeshaas raad fiican baa ka muuqday oo rabitaan. Waxay yaqiinsadeen sida ka muuqanaysay inay Khaatumo u taagan tahay midnimada iyo kala go'id la'aanta dalka Soomaaliyeed. Intaa waxaa weheliya beesha la yidhaahdo beesha Hawiye oo iyaguna si gaara casuumad noogu sameeyey, iyaga oo garabsanaya beel deegaanka inala degan oo Fiqishini la yidhaahdo, dhulkana inala leh, inala la degan, itaal kastaba ha lahaadeene, iyo Hawiye oo iswata oo ay malaha xagga haybta dee iswadaagaan, ayna weheliyaan xubno badan oo baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliyeed ka tirsan. Qoladaasna waannu isaragnay, hiil cad bay kolley ballanqaad ku sameeyeen. Arrimo aad u fara badan oo aanan haddeer gudagelayn oo guud ahaan marka laysku soo ururiyo muujinaya in xukuumadda haddeer Xamar ka jirtaa inay qaadatay in Khaatumo la isgarab taago baa meesha Xamara ka muuqanayay. Sida uu sheegay, maxaan ku dhahday, Maxamed Yuusuf Jaamac Halac Indhasheel, raguu horjoogo u yahay oo badan oo haddeer badidoodu Xamar ku sugan yihiin baanu waxaannu u qoondaynay, isaguna uu oday u yahay, in wixii dowladda dhexe iyo maxaan ku dhahay international community-ga oo halkaa laga maamuloba wixii Khaatumo kaga maqan in ay, maxaan ku dhahdaa, ka jibba keenaan, xafiisna halkaa uga furaan, dabagal ay ku sameeyaan. Waxaa ka muuqday meesha markii aanu dad badan isaragnay, xubno baarlamaan aanu isaragnay oo belayowga kale ee Soomaaliyeed ah, kuwa Hawiyaba ha u badnaadeene, waxyaabaha ugu badan ee ay markaannu wax weydiinnay ay ku jawaabayeen waxay ahaayeen: dee xubnihiinnii baarlamaanku idinkama doodayaan, cid idiin doodaysa oo baarlamaanka keenaysana maanu arag. Dee haddii aan kuwii idinku aad soo dirsateen aanay idiin doodayn, annagu dee way xoogaa waxay noqonaysaa gacan dhaaf inaannu ku samayno. Waannu idmannay, wayna ballan qaadeen inay gologeyn doonaan kuweenna wixii Alla dee ku toosiyo oo, maxaanku dhahdaa, Alla tuso iyo wixii Soomaalinimo raba ee kuwa Hawiye ay ugu horreeyaanba in qadyaddeenna hadda wixii ka dambeeya lagaga doodo golaha baarlamaanka Soomaaliyeed. Waa arrin, maxaan ku dhahdaa, aanu filayno haddii Alla idmo. Haddii aan dib ugu noqdo xukuumadda anugu aan madaxweyne ku-xigeen ka ahay, run ahaantii ma odhanayo, ilamana aha inaannu kuwii hore ama, maxaan ku dhaha, madaxdii hore ee Maxamed Yuusuf Jaamac Halac uu inagala joogo waannu ka fiicannahay, idinma odhanayo, mana odhan karo. Laakiin hal baan leeyahay: waayo aragnimo aanu ka hellay isagu intuu xilka hayey ayaannu dheerna, wax kale ma dheerin, kama dadaal badnin, kama fiicnin, kama caqli badnin, laakiin waayo aragnimo aanu ka hellay xilligii, maxaan ku dhahdaa, uu xukunka soo hayay isagu iyo raggii kale ee, maxaan ku dhahdaa, markii dambe aynaan bahaatan meel aynu kaga warrano aynaan garanayn, wixii laga bartay baanu dheerna. Sideedabana had iyo jeer waayo aragnimadu wax badan bay qofka ama bulshada ay waxbaynu yagleella aynaan hore u lahayn, meel aynu ka galla aynaan garanayn. Tusaale wanaagsan baa runtii anigu aan u arkaa iyo wax badan oo, maxaan ku dhaha, guul ah. Saa maanta waxaynu ku abtirsannaynuba haysannaa. Dadka qaar baa waxay yidhaha: "Maxaa la qabtay?" Dee waxaa la qabtay waxaynu leenahay baynu haysannaa. Habal inaga haysta dalkii, haddana magac ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkuba inoo yaqaano Khaatumo la yidhahdo baynu leenahay. Hadda wax sahlan maaha taa laftigeedu, waa waxa ugu weyn. Si kastaba ha ahaatee, annagoo ka duulayna xogihii laga ururiyey iyo waayo aragnimadii laga helay xukuumaddii naga horraysay ee kumeelgaadhka ahayd, ayaannu waxaannu ku guulaysannay inaannu siyaalo u dhigno qaababkii hore qaabab ka duwan. Waxaa kaloo lagu guulaystay xukuumaddii Maxamed Yuusuf Jaamac Halac Indhasheel uu madaxweynaha ka ahaa ma lahayn gole loo noqdo ama golo baarlamaan ma lahayn, golo kale oo sharci dejineed ma lahayn, maxkamad iyo wax wax kala haga ma lahayn. Isaga iyo uun koox uun intii ku soo hadhay ee uun wasiirra ahayd ama ku-xigeenna ahayd baa uun meesha joogtay. Laakiin maanta waxaanu leenahay, alla mahadii, xukuumad dhammaystiran baynu leenahay oo golaheedii baarlamaanka leh, oo anugu haddaan dembi galo, maxaan ku dhahdaay, dee in yar qun yar baa lay odhanayaa kuuma baahnin iyo mid kastoo kaleba.
Baarlamaan baynu leenahay. Taasi waa muhiimadda ugu weyn iyo guulaha ugu waaweyn ee aannu ku fara adeegaynay markii aannu marna Taleex ka soo ordaynay, marna, maxaan ku dhahay, Saaxdheer aannu ka ordaynay. Muhiimadda iyada koowaad waxay ahayd in, maxaan ku dhahdaay, dagaal waxaa ka muhiimsanaa oo nagala muhiimsanaa in xukuumaddaa la dhammaystiro oo la dhiso baa ka muhiimsanaa. Ilaahay amarkiina waxaa noo suuro gashay in xukuumaddiina la dhisay, baarlamaankiina la sameeyey, xil wareejintiina geed hoostii aad daawateen baan u malaynayaa lagu qabtay. Dagaal kasta oo boqolaal aanu ay ku dhimato reer Sheekh Isxaaqe ama qabiilka ay nagu soo duulay, waxaa ka fadli badnaa oo ka faa'iido badnaa in xukuumaddeennu ay dhammaystiranto. Haddii xukuumaddeennu aanay dhammaystirmin, waynu kala qaalalaan lahayn, wax kala raaran baynu ahaan lahayn. Maanta se Alle mahadii way dhammaystiran tahay. Waxaannu annagoo tix raacayna waayo aragnimadii laga helay, maxaan ku dhahay, xukuumaddii naga horraysay, qaab dagaaleedkii loo dagaalamayey in completely uu ahaa mid khaldan, in la beddelo qaabka, maxaan ku dhaha, dagaalka, tabaha loo dagaalamayo, ciidanka dagaalamaya laftigiisa, istiraatiijiyadda loo dagaalamayo, intaba inaannu beddelno ayaannu ku guulaysanay. Waxaannu rajo weyn ka qabnaa inaannu guulo ka soo hoyn doonno haddii Alla idmo. Run ahaantii waxaan ahay qof qurbo joog baan ahay, sidiinoo kale aan qurbo joogahay. Weliba jaaliyadda ugu ballaadhan ee Ingiriiska, London, baan anigu guddoomiye u ahaa. Waxaad dareemaysaan baan wada dareemayey. Waxaan ka jawaabi karay waayi jiray su'aalaha la weydiinayo ee ka imanaya gudaha. Mid baase inaga maqan sida aad aan kolley dareemaya anugu uma heli jirin jawaabo. Ta igu kaliftay inaan gudaha aadana arrimo barashar bulshada dhexdeeda igaga yimid iyo su'aalo guda igaga yimid awgood iyo uun talooyin ka yimid shakhsiyaad reer Khaatumaa baa sababtay inaan gudaha aado, anigoo isle waxbaad soo kordhin karaysaa. Laakiin waxay noqotay dee nin doon badweyn dhex taagan oo weliba biyuhu biyo ku furan yihiin, nin fuushan baan la fuulay oo Maxamed Jaamac Indhasheel buu ahaa. Waan xasuustaayoo Nairobidan aan ka soo degey anigoo isle markaad laba indhood ka qaaddo aad indhaha ilkaha ku cuntid. Laakiin waan la dagaalamay, waan la dagaalamay, laakiin 2-3 months dabadeed baan u garaabay waxa uu faraha ku hayey iyo waxa uu, maxaan ku rahdaay, xaaladdu situationku sida uu ahaa. Anigu markaas waxaan ku buuxay raggii aad doorateen baan, maxaan ku ama Indhasheel sidii la rabay uma shaqayn baan ku buuxsanaa. Laakiin muddo yar dabadeed markii aan la fuulay doontii daloosheeyey, aad iyo aad baan ugu garaabay nin samir badan oo dadaal badan oo daacada oo halganku ka dhab yahay inuu yahayna way caddaatay. Guulaha la gaadhay ee Khaatumo ee aan maanta odhan karo, laakiin laga yaabo dadku inaanay taaban karin ama aanay dareemi karin, guulaha ugu waaweyn ee anigu aan dareemayo waxaa ka mid ah, hore umaynu arag ama dhaqan baynooma ahayn haddaynu nahay reerkan aynu ka soo jeedno, ninku marka uu waayo matalan xilka yar oo uu hayey ama meel uu fadhiyey, waxaynu caado u leenahay inuu ama Hargeysa aado ama Garoowe aado. Laakiin Indhasheel halkan fadhiyaa. Waxaa la mid ah rag badan oo golihiisa wasiirada ka tirsanaa oo aan haddeer xilka haynin xukuumadda tan cusub ee la dhisay, oo isaga ku mowqif ah, barbar taaganna, maxaan ku dhahdaa, Khaatumo inay, maxaan ku dhahdaa, geed iyo, maxaan ku dhahdaa, meel dheer iyo meel dhowba inay u maraan diyaar u ah. Waa horumar la gaadhay. Waxaynu hore u naqaanay ma ahayn inaynu kala cadhoodhno oo kala dudno oo uu Garoowe ka dego baa awal caadaynu ahayd ama uu Hargeysa aado. Waa guulaha ugu waaweyn mid ka mid ah ay reer Khaatumo ay ku tallaabsadeen. Laba arrimood baan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Anugu labaataniyadii, dhowr iyo labaatankii sana lasoo dhaafay, waxaan ku noolaa magaalada London ee carriga Ingiriiska. Waxaan leeyahay shan carruura, saddex wiil iyo laba gabdhood baan leeyahay.
Halkaa aniga keenay, anuu kursina ma doonayn, lacagna uma soo doonanin, laakiin kuwa aan dhalay inay sharaf iyo cis ku noolaadaan baan halkan u imi, aan u imi, aan halkaa u aaday. Adduunka anigu waxaan aaminsanahay waxa ugu qaalisanay qof bini'aadan yeeshaa waa sharaf. Adduun kasta haddaad haysato aadan sharaf lahayna, you nothing, waxba ma tihid. Anuu mid baan idiin ballan qaadayaa. Dhowr jeer baa gabdhaha qaarkood carab ku adkeeyeen ama ragga qaar bay dee yidhaahdeen ama meelo badan baan ka maqlaa. Anigu laba shay baan ballan qaadayaa. Horta nin marka aad aragtaan hoos u foorarsada ma ahaan doonee, mid sidaasa baan ahaan doonaa. Sababtu maxay tahay? Wax idinku xun ma samayn doono. Idinka idiin turi maayo, anaa isu turaya. Aniga baa isu turaya oo nafteeda raba iyo mustaqbalkayga iyo noloshayda dambe. Ma aha inaan idinka idinku ixtiraamayo, ma aha inaan cid kale isleeyahay, ma aha inaan cid weji kaga rabo, laakiin aniga baa sharafteeda iyo shakhsiyaddeeda ilaashanaya oo raba. Haddii ay ila ahaan weydo, ii muuqan weydo in aanan ku guulaysan karin xoraynta deegaanada Khaatumo, ma ahaan doono anugu mid kursiga ku sii fadhiya. Waa ballan qaadayaa taana. Waxaan rumaysanahay anugu oon aaminsanahay Cali Khaliif Galaydh, Professor Cali Khaliif Galaydh, oo aad ogtihiin oo aad garanaysaan darajo meeshuu ka gaadhay iyo qofka uu yahay, geed buu hoos fadhiyaa maanta. Waxa uu hoos fadhiyana mid xanta iyo midaan xamanba, mid wax ka sheega iyo mid yidhaahda reer hebel iyo mid farta ku godoba, qofkii dareen leh ee damiir lihi wuxuu garan karaa sababta ninkaasi geedka hoosta uu fadhiya maanta. Si kastaba ha ahaato, dad yahow, haddii 10 leexato iyo haddii 100 leexato iyo haddii 5 leexatoba, qadiyaddani way jiraysaa, wayna jiri doontaa, dibna uma soo noqonayso Ilaahay idankiisa. Waxaan hadalkaan u baxay wuxuu ahaa, waxaan aaminsanahay anugu xoraynta deegaanada Khaatumo. Qofka sida anugu aan isku xukumay, qofka mas-uuliyadda koowaad leh waa aniga, sababo badan aawadood. Waa mide madaxweynuhu waan ka dhallinyara, waa 80 jir isagu. Waa talabaade, waxaan rabaa anugu oo aan Dhulbahante ka rabaa oo aan leeyahay Khaatumo ka rabaa in gacanna la siiyo intaannu hawshaa ku jirro. Annana waxaan ballan qaadaynaa, waxaannu ballan qaadaynaa oo aan ballan qaadayaa anugu hawshaas dariiq kasta oo loo mari karaba inaanu maro haddii Allah awoodda le oggolaado. Ka Dhulbahante ee aaminsan, maxaan ku dhahdaa, Khaatumada aaminsan ee in dalka la xoreeyo aaminsani, qalbigiisa iyo niyaddiisa kuma jirto inuu dhaqaalo ku bixiyo. Maxaa xagga maxaa wax loo soo diri waaya? Dibaddaa la eegaya. Ma aha iimaan darro, maaha, waa dhaqan la baray, system ay barteen weeye oo ay qabatimeen. Aadanuhuna waxa ay had iyo jeer caadaystaan ay qabatimaan way iskaga dhaqmaan, caaday noqotay. Annagu hadda waxyaalahaanu isleenahay aad wax ka beddesheen waxaa ka mid ah in gudaha dhaqaale laga helo, gudaha in dhaqaale laga helo. Haddii laga waayo mid, maxaan ku dhahdaa, lagu waayo mid si samaana lagu waayo, mid xoog ah oo khasaba in laga helo. Waxaa iman doonta berito, waxaa iman doonta, waynu isnaqaanaa Dhulbahanteennuna. Annagu Oo anigu waxaa iga go'an oo naga go'an hantida ka ku bixin waaya ee Dhulbahante inaan xoog kaga qaadno. Waxaa naga go'an qofka ay ku caddaato, ka ay ku caddaato ina dhex yimaada ee ay ku caddaato inuu ka tirsan yahay maamulada ayna ku caddahay inaannu dillo. Laakiin waxaan maqli doonnaa berrito reer hebel buu ahaa iyo qoys hebel buu ahaa iyo maxaa reer hebel loo iyo reer hebel maxaa loo dilay. Haddeerba kusii tala galataa. Qofka ay ku caddaato, annagoo aan xaqdarro saarayn, annaga oo aan markhaati beena u raadinayn, qofkii ay ku caddahay ee sida laydhkaa u muuqday ee ama Puntland u shaqeeya ama Somaliland u shaqeeya ee deegaan Khaatumo markaa ay joogto ama itaal ku leedahay jooga, waa dil. Hantida maraysa hadhow, hantida maraysa haddii samaan lagu waayo waa dhac. Askari dambe oo Khaatuma leedahay inuusan gaajoonin, geed dheer iyo geed gaabanba inaannu u fuullo baannu isku dayaynaa haddii Alla idmo. Waxaannu idinka rabnaa idinku, aniga oo og inaad in badan idinka oo weliba in gaarah ay mar walba isxilqaanto, degaan walba in gaara isxilqaanta, dhibku in gaaru ku dhacaa, dheeftana haddii hadhow waa la wada leeyahay oo mid waliba waa ku faanayaa. Hala yaabina taasoo adduunkaa weligiiba saas ahaa, weligeedba inbaa isxilqaamaysay. Haddii qofku yidhaahdo hebelba ama guruub hebelba ama keeriba waxaa ma wax kuma bixiyo, hadda waxa weeye weligeed bay sida ahaydoo dadka inbaa wax garanaysay, dadkuna isku kol waxba ma wada gartaan. Qof ba Ilaahay garashada inbuu ka siiyey. Qofkii sharaf iyo magac iyo cisi doonayaa, muddo kooban oo aan badnayn Ilaahay idinkii waxaannu teergaraynaynaa inaannu meeshaa xorayno oo aanu ku guulaysanno. Qadiyaddan qofka aan ku dhimanin ama dhaqaale ku bixinin waa helunaar, waa xaqiiqa. Qofka ka soo jeeda gobolladaa aynu ku nool nahay ee Ilaahay inagu abuuray, qofka aan naf iyo maal ku bixinin, ka ku dhiman waayaa cararaana waa ehlunaar, ka isagoo shilin haysta ka lexa jeclaystaana waa ehlunaar kale. Si kastaba ha ahaatee, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan u mahadcelinayaa jaaliyadda reer Nairobi ee halkan igu soo dhoweysay, xafladda tan quruxda badanlana soo abaabushay iyo guddoomiyaheeda. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Weli hawshii halkii bay inoo taagan tahay, waynu ka mari dhalinaynaa. Insha Allaahu. Anigu hal wax baan rabaa, hal wax baan rabaa, hal wax baan rabaa. Anugu nin lacageed mahay, lacag ma rabo, mana jecli lacagta, ma jecli lacagta, laakiin sharaftaan jeclaa in aan noqdo adduunka Ilaah. Waxa kaliya aan ku fikiraa waxaa weeye inaan noqdo kii ku guulaystay deegaanadaa Dhulbahante oo xor ah oo calan ka taagan yahay. Taasaan inuu kaa Ilaahay iga dhigo. Faatixada igu mara intaa, aniga faatixada igu mara. Aad baad u mahadsan tihiin, waan idin salaabayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba.